Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada Jamhuuriyadda Somaliland, Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta iyo Dhulka Jamhuuriyadda Somaliland, Wasiirka Wasaaradda Maalgashiga iyo Warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland, Agaasimaha Guud ee Wasaaradda Maalgashiga iyo Warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirkii hore ee wasaaradda ahna xildhibaan ka tirsan Golaha Wakiilada, Marwe Aamine Cilmi Fariid Badeed, oo ah wasiirka wasaaradda maanta wareejinaysa munaasibadan, agaasimayaasha guud, xildhibaanada Golaha Wakiilada, xildhibaanada Golaha Guurtida, madax dhaqameedka sharafta leh ee maanta munaasabaddan kasoo qeyb galay, ganacsatada, haweenka xisbiga Kulmiye ee maanta madashan ku sugan, dhammaan hay-adaha madaxa bannaan haweenka madaxda ka ah, haddii aan cid ka tegay, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa madal xil wareejin oo iskugu jirta duco iyo soo dhoweyn. Munaasabadaha noocanana waxaynu u barannay wasiir inta xilka laga qaado la yidhaahdo Ilaahay meeroon ha ku mariyo oo halkaa la mariyo oo dadku moogta, laakiin maanta labada xilka isku wareejinaya way nasiib badan yihiinoo laba gole qaran bay labadiiba galeen, oo Marwe Aaminana lama laha Ilaahay wax khayr roon ha ku siiyo lama laha, oo golihii wakiilada gashay. Wasiir Cabdina golihii wasiiradu galay. Markaa horta Cabdina uu ka nasiib badan yaho, wasiir uu leeyahay waadi garab joogi iyo waa caykan iyo ma jirto, way wada shaqaynayaanoo weliba codku Aamina ka sugayaayo golaha wakiiladana way ku ansixinaysa. Markaa horta munaasibadani waa munaasibad aada iyo aada u qiimo badan weeye. Xildhibaan Cabdi Cismaan Nuur oo hore u ahaa xildhibaanadii xisbiga Kulmiye golaha deegaanka uga soo baxay Boorama, xisbiga Kulmiyena cod badan u keenay, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuu ku mahadsan yahay inuu golihiisa wasiirada u xushay nin xisbiyahana. Annaguna xisbi ahaan waanu ka soo horjeednaa cid bannaanka laga keeno, ninkii laga keenaana deg deg buu ku tagaa. Markaa Cabdi Cismaan Nuur wuu ku mahadsan yahay madaxweynuhu inuu magacaabay. Xisbinimadana looguma jiro duco, horta qofku inuu koraa loogu jiraa, uu meel dheer ka gaadho oo uu ilaa madaxweyne ka gaadhayo. Annagu iskama fadhina xarunta xisbiga, ilaa halkaa madaxweynuhu fadhiyaan nuu soconnaa. Markaa rag baa moodaya in xisbinimada inta rag iska joogaan ragna bannaanka ka yimaadaan. Xisbinimada waxaa loo golaa qofku inuu ku koro, han siyaasina yeesho. Cabdi Cismaan, wasiirka Wasaaradda Maalgashiga iyo Warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland, xisbiga Kulmiye anu waan ugu imiday, inta kalese iyadaa igu timiday, laakiin isagaanaa Kulmiye ugu imiday. Markaa xil ka raagun buu madaxweynuhu magacaabay, horta xaqna wuu lahaa in loo magacaabo. Wasiire Aamina oo ah wasiirkii hore ee wasaaradda ahna xildhibaan ka tirsan Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Somaliland marka la idhaahdo ama gobolka Awdal dadka ka soo jeeda, iyada iyo marxuum Tallan, Allah u naxariistee, si gaaray Somaliland u qadarisaa. Guud ahaan weliba haddaan carabka ku dhufto, beesha reer Sheekh Xisaaq aad bay u qadarisaa. Wax kalena maaha, qofka Ilaahay cimri uu siiyaa intuu jiray laguma xisaabtamo, ama qofka lama idhaahdo da-duu jiray, intuu nool yahay muxuu qabtaa la idhaha. Marxuum Tallan iyo Aamine Cilmi Fariid Somaliland oo dhan bay abaal ku leeyihiin. Afkiisana aniga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa iga sheegay. Qofkuna markuu halgan dalka gasho, markaad qaran gashato halgan eed qarannimada difaacdo, ummaddaadu way kuu abaalgudaysaa. Aamine Ilaahay wuxuu ku fadhiisiyey laba kursi oo midkii la dagaalamayay beddeshay oo wasiir ahaa, oo way ku fadhiisatay horta. Kii labaadna Ilaahay baa ku fadhiisiye, waa taa xildhibaano maanta gashay. Waxaasoo dhanna waxaa lagu helaa niyadda wanaagsan, wa calaa niyatikum tarsuquun. Ilaahay niyadda wanaagsan buu dadka ku arsaaqaa. Hadduu qofku niyad wanaagsan la yimaado, Ilaahayna niyaddaada wanaagsan buu kugu arsaaqaya. Intaa marka laga yimaado, xisbiga Kulmiye oo xukuumaddan Madaxweyne Biixi ka dhalatay, aad iyo aad waxaanu madaxweynaha ugaga mahadnaqaynaa inuu u xushay golihiisa wasiirada dad muddo kara, waana madaxweynaha keli hatee ku ilaaliyey xukuumaddiisa maalintii uu magacaabay ilaa maanta xubnaha wasiiradu tiradoodu inta ay yihiin waa tiro aanay ka badan.
Halkaa waxaa ka cad inuu madaxweynuhu intuuna xilka talada dalka qaban uu fishan dheer lahaa inuu xukuumaddiisu nooca ay noqonayso. Wasiirka wasaaradda maalgashiga cusub waxaa loo dhiibay wasaaraddii maalgashiga iyo warshadaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa madaxweynihii isagu curiyey abuurka wasaaradda. Inta aan ka hayana waxaa soo maray waa saddex wasiir, waana wasaarad la rabo in ay abuurto maalgashiga dalka nabdoon ee khayraadka badan leh sidii beesha caalamku u maalgashan lahayd, hadday tahay maalgashi gudaha iyo hadday tahay maalgashi dibadda ah. Dhinac waxay iska sawaabiyaan shaqada ay qabato wasaaradda khaarijiga Jamhuuriyadda Somaliland, oo inta u badan waxaad la kulmi doontaa waa dad dibadda ka yimiday oo dalkan raba inay investment ka sameeyaan. Marka wasaaraddaasi waa wasaaraddaas, warshadihiina way dheer yihiinoo dee dalkeennu maanta waad arkaysaan warshadaha iyo qaabka loogu socdo iyo waxa weeye sida loo maalgashanayo. Marka taana anigoo og culayska siyaasiga ee ku haysan doona, haddana labadaba Ilaahay ha kuu fudaydiyo, tii shaqadii qaranka madaxweynuhu ee lagu dhaarin doono iyo shaqadii siyaasiga ahayd ee aad ka shaqayn doonto. Xisbi ahaana, anigoo ku hadlaya afka xisbiga talada dalka haya Jamhuuriyadda Somaliland, waanu kula shaqaynaynaa, waanu ku garab taagannahay. Siyaasadda xisbiguna waxa weeye wasiir xisbiyahana oo markuu jaanis helaba xarunta xisbiga yimaada. Wasiirkaan siyaasadda xisbiga ku shaqayna wuu iska tegayaa, taasaa ballan ah. Waayo xukuumaddani kamay dhalanin, cidla kama imanin, xukuumaddani bannaan kamay dhalan. Waa kuwa nimankii doorashada laga helay dibadda meeraysanaya. Marka ciddii xisbigana ee dalka u shaqaysa ee xukuumadda xambaartaa siyaasaddeeda uunbaa kursigana kusii nagaanaysa. Marka taasina waa caddaan, oo waxa weeye dad baa inta badan yidhaahda hebel noo shaqaalaysii, isagoo laba garanaynin meeluu ka tirsan yahay. Horta waxaad shaqaalaysiin doontaa qof reer Somalilandna, mar labaadna xisbiga Kulmiye ah, isagaa wax walba kaaga horreyn doona. Cid kugu soo degdegi jirtaa ma jirto. Nin meel kale kula dhuuqayo ku idhaahda waxa weeyaan saaxiib baynu ahay, saaxiib waynu ahay, laakiin xisbi kalaa taadleeda raalli baad ahaanaysaa. Taasi waa taas. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aad buu u mahadsan yahay. Sidii xildhibaan Maydhana sheegayna, waxaa tahay mudane wasiir, wasiir qaran oo marka la haddii Ilaahay idhaahdo golaha wakiilada ku ansixiyaan, waxaa lagugu dhaarin doonaa oo guddoomiyaha maxkamadda sare kugu dhaarin doonaa dhaartii qaranka. Dhaar labaad baa iyaduna jirta oo lagugu dhaarin doono inaad sirta xukuumadda iyo aada ilaaliso. Taana Albaani baa ku sugaya haddii aan la idhaahdo. Marka oo qofku marka mas-uul uu noqdo, dadka waxa uu dheer yahay waa xogta weyn. Qaar baa intay kuu yimaadaan ku odhanaya shirkii golaha wasiirada ka warram, inaad dhaaratayba ma oga, xaggeed uga warrami, waxaaba lagu soo qaaday, waad naga tagtay, xaggee lagaga soo qaaday, waa dhaarsanta, waanaad la dhimanaysaa weliba. Waxaan waxaasoo dhan u sheegayaa dardaaran maaha, odaygaa timaa cadlaan dardaarayo, laakiin dhaqan waxaynu ka dhigannay inaynu sirtii xukuumadda si sahla lagu raadiyo. Marka waa inay noo noqoto qofka mas-uulkee la dhaariyey shaqadiisa lagu qadariyo. Aada iyo aadna waad u mahadsan tihiin. Nin baa xalay toole markuu Cabdiila soo hadlaan kuuhi waan oolay, waxaan tegayaa baan kuuhi xafladdii xil wareejinta, waxayd inaanu Berbere tegna maanta. Markaasuu uhi wararta Muusafiin iyo Xiib jiranba kursigan isku bebedelaya waa maxay? Markaasaan ku idhi waa sidii Kulmiye loo kala hor imaansaday oo calanka xisbiga Kulmiye Awda ninkii u horreeye geeye Dacar buu ahaa, ninkii labaadna raxmatullaahi caleyh Cabdi Xasan Buure aqaladiisa u iibiyo ahaa. Marka waxaan ku idhi inta kalena ilaa marta kalena ay soo wada iibisa aqaladeeda, Kulmiye daaqada soo geli. Markaa baasha marxab marxab laguma imanayee, waa lagu sii jeexay Cabdiye. Markaa waana sidii Kulmiye loo kala hor imaansaday, qarankana loo kala hor imaansaday. Aada iyo aad waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala iniga baryayaa xildhibaan Aamina iyo wasiir Cabdi iliyo cawriba la'aada.
Calfada kuraastaa tegteen kuwii ka midha dhaliya Allah inaga dhigo. Somaliland guul. Fasalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#, kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.